Akademiyadda ugu faca ballaadhan ee bixisa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, soona saarta jiil carruur qurba jooga, kuwaasoo lagu tarbiyeeya tarbiyadda sana Islaamka, aqoon xeel dheerna u leh Qur-aanka Kariimka, ayaa sana dugsiyeedkan qaadanaysa arday kooban, kuwaasoo kala jooga qaaradaha dunida. Aqoonta kala duwan ee ubadka lagu barbaarinaya waxaa ka mid ah qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsigu, sida qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ardayga laga saacidayo akhrinta Qur-aanka Kariimka, xifdiga Qur-aanka Kariimka, tajwiidka Qur-aanka Kariimka iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale ardayga waxaa la barayaa qaybta luuqadda Carabiga, kaasoo ardayga laga saacidayo akhrinta iyo qoraalka higaadda luuqadda Carabiga iyo weliba kutubta ka saacidaysa inuu si fudud ugu hadli karo luuqadda Carabiga. Halka qaybta culumta shareecada Islaamka isna lagu baranayo caqiidada Islaamka, axaadiista Nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Ugu dambaynna waxaa ardayga laga saacidayaa qaybta aqoonta guud oo ay ka mid tahay xisaabaadka iyo weliba luuqadda Ingiriisida. Waxaana dugsigan kuu dhiga macallimiin aqoon xeeldheer u leh aqoonta kala duwan ee ardayda ay gaadhsiinayaan. Ardaygu marka uu dhammeeyo dhammaan qaybaha kala duwan, waxaa loo soo diraya islamarkaana la siinaya shahaado caddaynaysa inuu aqoonta uu ka qaatay akademiyadda ugu faca ballaadhan ee Alfirdows Islamic Online. Fiiro gaara: akademiyadda Alfirdows Islamic Online waxay leedahay adeegyada baraha bulshada sida website-ka, YouTube-ka, Facebookka, TikTokka iyo weliba Instagramta, kaasoo casharada dugsigan ka baxa ardayga loo dhigayo dhammaan baraha bulshada. Haddaba waalid, hadda u door dugsi macallimiintiisa ee aqoontiisa la hubo, kaasoo ah Alfirdows Islamic Online. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa WhatsAppka iyo shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaan ka cilmi qaadano akademiyadda Alfirdows Islamic Online.